Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Waxaan sameynayaa barnaamij 200 ama $2 xaafadda Islii maxay iga goysaa? Inaan ku quracdaan rabaa, inaan ku qadeeyaan rabaa, inaan ku casheeyana waa rabaa. Waa 200, waa 200 lacag Kenya. Maxay iga goysaa? Aan isla soconno, muuqaalka laga inoo saara. Bal quraac iyo qada iyo casho waxay inoo goyso waa soo fiirinayaa, dhadhankeedana waa soo tijaabinayaa. Let's go. Waxaa joogaa suuq aad iyo aad u mashquul badan, busy ah. Waxaan raadinayaa meelaa ka quracda, kana qadeeya, kana casheeya. Bal lacagtaas 200 ah ama $2 ah, quraac iyo qada iyo casho ma ii goysaa? Waa soo tijaabin doonaa. Haddii ii goysana, cunto noocee ah, cunto wanaagsan ma ii goysaa mise cunto iska dhexaada? Adaa soo fiirin doonaa. Laakiin xaafadda hal baa kaga yaabay, waa dhiiqa socoto garta. Haddaa reer Nairobi tahay, streetkan lagaa rabaa, streetkana lagaa rabaa inaad ku sheegto. Teeda kale, barnaamijka waxaa soo wadaa ah cashada ugu qaalisan magaalada Nairobi iyo cashada, maxaan ku idhahdaaye, ugu raqiisan. Bal comment waxaa igu soo qortaa casho qaali ah oo aad jeclaan lahayd inaan soo tijaabiyo. Sidoo kale waxaa ii soo qortaa casho raqiis ah oo aad jeclaan lahayd inaan soo tijaabiyo. Waxa dhan baa soo tijaabinayaa, cashada qaaliga ah iyo cashada raqiista ahba. Adinka ayaa ii dalbaaya, waa idinka sugayaa. Bal hadda waxaan raadsanaynaa maqaayad aan ka quraacan karna annagoo aysan nooga bixaynin lacag qaali ah. Ila socdo. Dhowr maqaayadooda soo maray, ilaa hataa ma helin meelaha ka cuno canjeer Soomaali. Magaalada Nairobi waa magaalada keliya ee aan arkaynin meelaha ka cunto canjeer Soomaali. Ilaa hataa saddex maqaayadaan soo maray, mana arag meelaha ka cuno canjeeradaas. Laakiin hore aadaya, waa soo raadinaya. Meeshaan laakiin dadka say u kala shaqaysanooyiin ma malayn kartid. Loorka la qaadaayo, waxa dhacaayo, you can't imagine. Ay. Meeshaa jaam waxaa ka dhacay, meel la kala maro ma laha, meel la kala maro. Saxaabta iisabal bita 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 waraa moota ay dili gaartay. Saa u socday, maqaayad Soomaali leyna imaaday. Saa canjeer Soomaali u raadinaya, waa daalay. Canjeer Soomaali raqiis ah ayaa helay. Canjeeradan waxaa soo xasuustay markaan la joogo hooyaday, canjeerada cuni jiray. Actually aad ay u qurux badan tahay. Maama se ay sheegtay waa raqiis, laakiin lacagteeda ma ogin. Digirtaan ay wadataa. Reer Nairobi caan waxay ku tahay digir ama maxarag weysa u taqaanidba ayaa maraq lagaaga dhigayaa. Marka maraqaasaan ku cuni doonaa. Waa saddex xabo waaweyn, saddex xabo waaweyn. Shaaxaas bigeeska ah aa dalbaday. Waxay ka mid tahay lacagtii $2 dhexeed qaybta ugu horreysay ayaan quraac ku cunahaynaa. Qadada waa ku cunaynaa, cashana waa ku cunaynaa. Nala socdo. Ba horta quraacdan aa soo cunaa, waa isku soo laabanaynaa. Actually canjeero aad iyo aad u macaan badan oo ukun iyo wax walba lagu daraa cunay. Canjeero Soomaali ah, saddex xabo ah. Shaah waa dhammayn la'ay iyo biyo caadi ah. Maanta hilib ma jiro, wax kale ma jiraan. Ilaa lacag 200 aan wadanay, mogtahay, mise lacag $2 aan wadanay. $2 hadda boqolaa isticmaalay, waxaa ii hartay 150 shilin. 150 shilin qadama ii gaari, cashana ma ii gaari. Waa isla arkaynaa. Maqaayadan wallaahi waa maqaayad firi bro. Maqaayad waxay ku taalaa sabanka. Okay, ha, Islii jiifkay u dhow tahay, waa dhankan oo okay, ha, derbiga Islii ku taalaa. Maamo aad iyo aad u wanaagsan oo maamo Soomaalida joogto, hala soo booqdo. Canjeerada waa iska, wallaahi waa hadda canjeero fara badan hata waa dhimin waaye. Canjeero fara badan waa iska raqiisa, bariiska, baastada, hilibka.
Muufuna waa gadnaa.
Okay, Soomaalida muufay jecel yihiin.
Muufuna waa gadnaa, alees waa gadnaa.
War meesha waxaa oolma laha adi cunto Soomaaliya cunto.
Cunto Soomaaliya, cunto waxaan oolima lahan. Maamada soo booqdo, derbiga New Islii ku taallaa. Dhammaantiin waxaan rajayn doonaa inaa imaan doontaan. Qaadadana waa iisoo duubi doonaa, sidoo kale cashadana waa idiin soo duubayaa. Aan isla soconno. Rasiidkeeda waa kaas, waa lacag 100 shilin ah. Kulley inaa aragtiin ma aqaano, 100 shilin ku qoran. Adiga waa 90 cent camal, waa 0.90 cent camal. Marka adiga waa sii soconaynaa, aan iska waraacayno. Saa idin ballan qaaday, $2 oo idin dhahay quraac iyo qada iyo cashaan ku cunayaa. Quraacda waa cunay, qadaa raba inaan raadiyo. Jaamka magaalada jirana ma malayn kartid. Qadaa raadsan rabaa, lacagna waxaa ii soo hartay 150 shilin. 150-kaas qada iyo casho ma ii goyne. Saakay $2 waa ka soo quraacnay, quraac aan inaba caadi ahayn ayaa ka soo cunnay. Haddana waxaan rabaa inaan ka qadeeyo. Hadda saacadda waxaa waayo adiga 9 saac iyo 10 daqiiqa waayo. Hadda guri ka soo baxay. $2 marka wixii inoo haray ayaa qadana ka cunaynaa, cashana ka cunaynaa, haddii inoo gaarayso. Haddii inoo gaari weydana adiga waa kordhisanaa, laakiin muhiimadda waxaa isku dayaa inaan labadaas doolar quraac iyo qada iyo casho ah ku cuno. Already hadda 100 aa soo isticmaalnay, tanna kulley 100 inaa isticmaalaa isku dayaa. 50 baa isoo harayso. 50-kaasna aqaan 50 baa ku darsan doonaa mise casho waa u goyn doonaa. Soo noqotada waa arkaynaa. Hadda qadaa dalbanayaa, qada qaali ma dalbanaayo, wax iska raqiis ah. Adiga lacagteena inta inoo geyso aad dalbanayaa. Kulley bariis oo kale meesha iska qaali waayo, maybe $2 inaa bariis ku cunno aad dhici karto, laakiin bariis ma dalbanayno. Madhaasigaa dalbaday, arrinana arkaysid waa laba xabo iyo maraqu wataa. Sidoo kale shaaxaasna waa ku darsaday. Waxaa isku dayaa jaabkeyga waxaa ku jirta 150 inaysan 150 shilin lacagtan dhaafi doonin. Tijaabina adi horta, I hope ina arkaysiin. So kaamirada in dheerayna. Maraasigaas waayo iyo shaax waa ku qadayn rabaa, waa soo cunayaa, kadib baa isku imaadeynaa. Baraaska iyo dhadhankeed everything waa idiin sheegi doonaa. Tan waa qado, waxaa inoo dhiman cashadii. $2 marka qada iyo casho iyo quraac annagoo Nairobi joogna ma noo goynee? Waa isla arkaynaa. Sababta qaaliga ah, lacagtii $2 ahayd waxaa noo hartay lacag 150 shilin. 150-kii kolley waxaa ku cunay mandhaasiga hadda arkaysay, waxaa la dhahaa miskiin maciine. Baraaskiisu waa sheexi iyo mandaasiga labada xabaha iyo marqiisu hada 110 shilin waay. 40 shilin noo hartay. 40 shilin xagee geynaa marka? Waxay noqonaya cashada inaan ugu daro like adigo lacag 50 shilin camal si 100 noqoto. So maalintoo idil qofki iska caadi ah, iska dhexaad ah, 350 shilin way ku filan tahay. Adiga lacag $2.5 ah way ku filan tahay. Cashada ayaan isla arki doonaa. Qadada waa aragnay, mandaasigaas aad ku macaanaa, shaaxi inaba lagama sheekeyn karo, aaday u macaanaayeen. Cashada ayaa isla arki doonaa hadduu Alla idmo. $2 waa ka soo quraacannay, waa ka soo qadeynay. Inaan haddana ka casheeya isku dayay, laakiin waa ka casheyn waaye, way ii gaari waysay. Nolosha Nairobi $2 kuma noolaan kartid. Adiga hadday daawanayo, $2 ma isticmaali kartaa maalin idaala? Cashayna cuno waa isku dayay, laakiin waxaa ii soo hartay lacag 40 shilin ah. 40 shilinna casho iima goyso. Maqaayad kalena oo aqaanana waa waaye. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo macsalaam.